Ugu dambayntii, Cornele,
Ninka ugu yaraayo ahaa, ninka ugu yaraayo oo baasboor diblomaas qaato ninkaasoo ahaa oo sideetanayda ahayd, yaa 85-tii inay aheedaan jeclahay.
Waay Cornele, ugu dambayntii programkeenna live-ka ah ee baarlamaanka Soomaaliya qeybta aqalka sare maanta dood bay wadaan. Ma arkayse golaha shacabka hoosena way kulmeen. Macnihi ganacsi zone free ah ayay ma arkayse ka hadleen, balse laakiin aqalka sare waxay ka doodayaan macnihi go'aanka gaarista dastuurka, macnihii cutubyada dhiman mid ka mid ah.
Maxaa waay?
Maxaa kaaga baxay adiga?
Maxay ka doodayaan?
Dastuurka macnihii beddelkiisi inta dhiman, wax noocaasa.
Iyo
Yacni ayay ka doodayaan oo waxay leeyihiin go'aan weli kama gaarin, wax noocaasa. Maxay ka dhigan tahay middaas aqalka sare iyo kuwa hoose oo kuwa hoose oo u kulmay macnihii East Africa Free Zone ganacsi ah?
iyo ganacsi maa dhahday iyo ganacsi miya?
Free zone macnaheedu waa maxay?
East Africa Free Zone waxa waa canshuur dhaaf, waa canshuur mala kala qaado, badeecooyinka isdhaafayo.
Okay.
Badeecada adiga geenaysa xagga canshuur ma laga qaadayo, tan lagu keenayo canshuur ma ka qaadaysid.
Arrintaasi marka tallaabo fiican miya mise tallaabo xun waay aragtidaada?
Macnaha maya, maya, adi maxaa faa'iido ku qabta? Adiga maxaa faa'iido ku qabta? Maxaa geynay meesha? Maxaa u iib geynay meesha? Adaan ku weydiinaya, maxaa u iib geynay? Haddii adiga maanga lagaaga keenayo Masar iyo nyaanya lagaaga keenayo Ethiopia, aadan weli beeranin dhulkaaga inaad horumarinin. Horta dhulkaaga horumari, warshado samaysto, beerahaaga horumarsanaadaan, adduunkaaga ha socdo, badahaaga gacanta ku hay, kalluunkaaga adi soo dabo. Yani wixii dhan ma kuu samaysna. Gobol aa wax ka dhoofin kartid male, adi aad ka soo qaadan kartid. Yani caqliga inuu shaqeeya la rabo maano. Yani wax waa dhoofin jiray, okay, warshadaan lahay, waxaan dhoofin jiray kalluun Laasqoray aan ka dhoofin jiray, hilib aan dhoofin jiray, waxaan dhoofin jiray sokor, waxaan dhoofin jiray qudaar nooc nooc baan dhoofin jiray, Somali fruit, Italy fruit, lipsom. Dadaa jooga oo karatiin warshado wax samaynayo. Batroolkayga anaa sifaysan jiray, refinery aan qabay oo sifayn batrool aan qabay. Waxaan qabay 4000 iyo dhowr warshad aan ku qabay, aan wax ka dhoofsan kara. Casiiraadkayga anagaa dhoofsan jiray East Africa, Kenya aan dhoofin jiray ooma iyo saabuun. Aniga kula hadlayo u dhoofin jiray ooma iyo saabuun, xiri khaasan warshadiisa. Isbuunyaan dhoofin jirnay oo Kenya iyo Ethiopia loo dhoofin jiray isbuunyaha, warshada isbuunyada ku taallay Xamar. Shamiintaan dhoofin jiray oo shamiintada ugu qaalisan aan qabay. Rasaasaan siin jiray Kenya, Ethiopia, warshada rasaas maxaday igu taallay Afgooye keligeed intaas warshada igu taallay. Casiiraadka Carabta ay isku dili jireen. Kalluunkayga Laasqoray iyo anaa ka dhoofsan jiray. Kabahan oo dhiiqada lagu galo anaa u dhoofin jiray Kenya iyo Uganda. Uganda cusbaan siin jiray iyo khudaar waxay rabaan, cannaasa kaliya qabeen. Kakao Kenya annaga maba isticmaali jirin kakao Kenya, waxaan aga baahnayn ma jirin. Kenya xataa ruumka ay cabayso iyo Ruushka ruumka uu cabayo isnaaya laga suubin jiray Jowhar, inkastoo xun ahayd, laakiin sokorta wixii ka hara laga suubin jiray. Kabaha dhiiqada lagu galo roobka markuu jiro, plastic eh, dharka roobka laga gishto. Textile warshada Somal Tex waxaan ka dhoofin jirnay maryaha ay ka samaystaan Kenyaanka iyo garasyada buljiga aan koobiyin jirnay oo loo dhoofin jiray. Adi hadda maxaa dhoofinaya? Ii sheeg, aan adaan ku weydiiyey. In khashin laguu soo aruuriyo maani maxaa dhoofinaya? Ii sheeg. Hal warshad ma lihid. Aawo warshadii Kismaayo carbeef? Aawo sokorta Mareerada? Aawo mashruuca bariiska oo Yontoy? Aawo mashruuca bariiska Jowhar? Aawo warshadihii oo Afgooye ku yaalla? Aawi Qandala ilaas Qoray? Aawi warshadii Isnaay? Aawi wixii dhan adaa furfurtay. Beri xataa musmar ma dhaafin, hal warshadina ma suubin. Hal warshad oo qabtid maanta, yani barfuunaan dhoofin jiray, barfuunka ugu fiican Afrika annagaana laga qaadi jiray. Barfuun ya sigaar iyo taraq iska dhaafbo. Karadakee sigaarka faraska la yidhaaho iyo galeerka Kenya sigaarka ugu sarreeya inuu ahay, ayagoo embassy qabaya, embassy sigaar lahay qaba jireen, laakiin faras iyo galeeray ka sii jeclaayeen. Ubax maahan ya, faras iyo galeer. Yani dadka ma yaqaanaan waxaas maana faras iyo galeer. Ada xataa ina maqlinaa laga yaaba faras, sigaar faras la dhihi jiray iyo galeer.
Waa maqlay, waa maqlay galaydh iyo faras iyo waa maqlay.
Faras faras iyo ubax iyo tarakha anagaa dhoofin jirna, u geyn jirnay tulooyinka Kenya dhan. Adiga tubaakada xataa adaa dhoofin jirtay. Tubaakada ay sigaarka embassy ka samaynayaan adaa lagaa gadan jiray.
Tubaakada markay caleen tahay waaya, caleen ay tahay. Kenya waxaan kasoo qaadan jirnay shaahi iyo imbasigaas ninkii rabo inuu cabo. Baastaan dhoofi jiray aniga. Haye, kala ka baxday warshada baastada, baasta nooc walbaan dhoofin jiray ani. Mooskeyga Itaaliya markay naga qaadato, ay rararto oy talaajooyinka gashato, iyadaa kasii iibin jirta Yurubad kale, iyadaa kasii iibin jirta. Ma umalayn kartaa taas? Somalita.
Marka waxaa leedahay maanta waxaan anagu macnihii dhoofina maba lahanba.
Maxaa aadan, please, waxaan ku weydiinaa, maxaa haysaa adi? Shamow meesha la dhahayo hadda, hotelka Shamow, nin Camuudiya iska lahay, ma ogdo? Nin Camuudiya iska lahay, nin Camar adeerkiisa iska lahay. Shamow iyo ninka la dhihi jiray Xoosh iyo Cusmaan Caato, saddexda nin oo ka taajiray waayo masaamiirta dhoofintooda iyo birahan feerooyinka la dhahayo lacagtooda. Xoosh, Cusmaan Caato iyo Shamow. Waxaan aqli gelinay ka bilaabeen cirbad iyo masaamiir la suusuday warshada musmaarka. Kadib warshadii Shamo waxay noqotay yani dhar warshada, yani Shingaan haddaa timaado, warshada Shizeno ku taalla, dharka kastumooyinka iyo funaanooyinka sistemaatiga sistemaanikada ilaa waxaa loo qaadaa ilaa Tanzania aa loo dhoofin jiray. Ma oga dadka Shingaan inay ku taalla warshada Filipzeno. Shamo inuu dhoofin jiray shabaqyadan oo irdaha lagu xiro. Kabacdi hotel Shamo laga dhigay. Meeshan Shamo la leeyahay waa la isku dilaya, Xawtaa ka agteeda oo meesha iskoola Elna ku aali Italiana, meesha Xawtaa kale ay ka saar iskoola Xawtaaki ka saar iskoola Elna la dhihi jiray, Liceo Italiano oo ahay oo ninkii kasoo baxay iskoolkaas Liceo Italiano waa isagoo oo jaamacadda bachelor dhameeyey oo kale ahayd. Horey waxaa ka geli jiray dugsi sare oo banaankaa loo qaadi jiray liceaha ninka dhameeyey. Adi maanta maxaa dhoofinaya? Taraq ma dhoofin kartaa maanta? Warshada taraq ma qabtaa adi? Malaayga ma gasacdayn kartaa? Lasqoray hadda ha samaystaan nimankan hadda oo SSC isku sii wey, laakiin ma samaysanayn hadday nabad kula heshiinin jiiraankooda. Haddaan kuu sheegaani, they have to be according inay u fadhiistaan, caqliga shaqeeyo, jiiraankooda la fadhiistaan, waxay isla ogolaadaan. Dantoodana waxay ku jirtaa inay labadaas golo wax la qaybsadaan. Xasan Sheekh wax u haya malaha. Sadiqni.
Waay, laakiin Cornele, baarlamaanka Soomaaliya way fariisteen Farmaajo kadib. Ma arkayse mushaarka waxay ka dhigteen $5,300, iyagaa isu codeeyey. Ciidanka Soomaaliyeedna Farmaajo markuu joogay garaadaa lacag lagu kala qaadan jiray, kala sarreyn, mushaar iyo gunno fiican ay qaadan jireen. Laakiin Xasan markuu yimaaday kii 200 qaadan jiray oo lacag kasii gooyay. Marka askariga in 200 ka yar u dhinto, u dagaalamo, xildhibaankana $5,300 inuu fadhigiis ku qaato, laaluusha usii dheer yahay, maxay ka dhigan tahay?
Doqon waa askariga waxaas ogolaada. Anigu mar horaan ku dhahay, askartan hadday qoriga ku jeedin waayeen kuwa ayagu taliyo, ayagaa raalli ka wax kastoo lagu samaynayo, wax kastoo lagu samaynayo. Haddii la laayay, haddii la dhaawacay, haddii dhaawac laga tagay, haddii oo reerahooda la dayac, haddii guryaha hooyooyinkooda deganaayeen iyo xaasaskooda deganaayeen la burburiyey, haddii meel la geyn waayo, haddii oo dhinta mushaarkiisa reerkiisa la siinayn, adi intaas cibro maxaa u qaadan waysa? Adi haddii maanta dhimanayn, ninka shalay saaxiibkaa garabkaada taagnaayo dhintay, bahdelka reerkiisa u jeedid, dhibaatada haysta oo mushaar la siinayn, adi inay saas kusoo weys ma ilowsan tahay? Marka askarta ayagaa isdulaynayo lan maanta maalin maalin askar laaga baahi badan yahay mala, weli waqtiyadan xaadirka ah oo kala guurka ah wax walbay qaadan
Waay, laakiin $5,300 inuu xildhibaanka qaato uu isagu isu codeeyo, taas ma dhihi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud already sidaasuu ku laalushay xildhibaanada, askarigana 200 ka yar?
Xildhibaan intuu jooga, adiga waxaan ku weydiinaa, xildhibaan intuu jooga, adiga waxaad dhehaysne dastuuray akhrinaayeen, weligood goormee wax akhriyeen? Weligood waxaan rabaa in ay sheegtid xildhibaanada inay goorma ay wax akhriyeen oy go'aanka gaareen, mise dastuur le ahaa intaasaa soo xaadirtay, waa loo codeeyey. Ii sheeg adi, inta Xasan joogay waa loo codeeyey maa maqlaysaa intaasaa soo xaadirtay, mise doodaa ka furantay? Laa batrool dood ma ka furmin, walaa ciidan dood ma ka furmin, walaa intaasoo kun oo heshiis la soo gala dood ma ka furmin, walaa xataa guryaha la duduminayo afti in laga suubiyo waa dood baarlamaanka ka galo wax, walaa dastuurkaana sheegaysa wax dood laga galay. Waa la codeeyey le maqashay. Yaa codeeyey? I don't know. See loo codeeyey ma ogi.
Marka nin 5,000 fiirsanaya adi iyo xildhibaan iyo reerkiisa waxa uu qabtaa ma ogid. Waa la codeeyey le maqashaadi. When, how, adi aan ku weydiinaa, goormaa la codeeyey, see loo codeeyey, see laaga dooday? Xataa dowlad goboleedkan oo hadda la suubiyey baarlamaanka ma ka dooday, ma la codeeyey, ma la isweydiiyey?
Adiya mamo waaye dhe.
Ilaahay ha soo gargaaro ummadda.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga, Cornele.
Mahadsantiin idinkan.
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa, sahaydana badso. Safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Goboleedyadii marka door ma yeelan karno. Marka waxaan u baahanahay in dastuurka dib eegis dastuurka lagu laabto oo arrintaas la fiiriyo. Arrintuu hadda uu ka dhawaaqay Senator Saciid Siyaad oo ahayd guddiga xuquuqul insaanka, waa golaha shacabku waxay ku tunteen dastuurka si cad ah, bareer ah. Arrintaas waa arrin loo baahan yahay in laga feejigna, inaan barina ma ahan doorkeena. Guddiyada waxaa oo madax bannaan waa inay soo maraan labada aqal. Dastuurkaas si fiican u qeexaya, qodobka 111-aad qeexaya, guddi qodobka 41aad oo ka hadlaya xuquuqul insaanka ayaa qeexaya in baarlamaanka federaalka labada aqal ay ansixaan waay. Waxay sameeyeen inay guddiga ansixiyeen, ay hore ka sii dhaariyeen, haddana waxaad moodaa inay aqalkan loo soo wadin. Marka inaan doorkeena markasta aan baryana waa laga fiicanahay. Arrintaas waxaan qabaa in si degdeg ah guddigaas loo keeno, haddii kale miisaaniyadda aan ka fiirsan in lagu soo daro. Waa mahadsantiin.
Senator Iftiin Xasan Iimaan.
Bismillaah, alxamdulilah. Waxaan salaamayaa marka hore guddoonka, sanatarada sharafta leh, bahda saxaafadda, shaqaalaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan u soo istaagay inaan waxyar iftiimiyo oo ah doodii guddiga arrimaha gudaha ay noo soo gudbiyeen oo ahayd arrimihii awoodaha aqalka sare iyo shaqadiisa. Taasaan rabaa inaan waxyar bidhaamiyo. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga arrimaha gudaha shaqadii fiicneed ee ay soo qabteen oo ahayd in laga doodo awoodaha aqalka. Marka anoo ku hadlaya guddiga dastuurka ee aqalka sare afkiisa, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimaha awoodaha aqalka sare. Meel bay waxay noo marayaan, awoodihiina waa ka shaqaynaynay, howshaasna waa socotaa, si fiican baynu u socotaa. Guddoonka labada aqalna waa la wadaagnay. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa marka guddiga arrimaha gudaha inaan la wadaagno annagoo ah guddiga dastuurka, aan la fadhiisanno iyadoo qoraal aan u gudbino, kadib baarlamaanka ay tegi doontaa. Marka dooda halkaas ay naga jirtaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay arrintaas inaan la wadaagi doono guddiga arrimaha gudaha, faahfaahinna aan ka siin doono waxqabadkii iyo howshii arrimaha dastuurka meesha ay maraysay, awoodihii aqalka sare. Marka intaasaan rabaa inaan hadalkeyga kusoo koobo. Doodaas halkaas ay noo ahaato, howshan halkaa ay jirto, shaqo fiicanna aan ka qabanay, si fiicanna ay wax u socdaan, iyadoo qoraal ahna aan idiin soo gudbin doono haddii Ilaahay idmo. Annagoo guddiga dastuurkaana aan idiin hor imaan doono marka ay ku habboon tahay aqalka sare, warbixin buuxa aan idinka siin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Cabdi Axmed Dhuxulow.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane guddoomiye, mudanayaashii sharafta leh, bahda saxaafadda, shaqaalaha baarlamaanka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo guddiga ka soo shaqeeyey sharciga qoraalkan. Runtii aan dhihi karo waa qoraalkii ugu fiicnaay oo aan arko oo guddi ay soo diyaariyaan si Waxyaaba yaryar unbaan dhihi lahay way ka dhidhiman yihiin, laakiin waa qoraal tifatiran oo aad u taabanaya waxyaabaha naga hadlaysan iyo xalka intaba. Waa la soo daaheen keliya. Waxaan u malaynaa in wax badan ay aqalkan ka hadlaysan yihiin. Ha ugu horeyso awoodaha dalka oo dowladnimadu ay ku shaqayso, ha ugu horeyso, hana ku xigto qaab shaqeedkiisa oo mas-uuliyadda uu leeyahay oo awoodaha golaha shacabka. Waxaan u malaynaa waxay ka turjumaan shacabka, aqalka sarena wuxuu wakiil ka yahay dowlad goboleedyada. Marka aan qoraalkan si dhaba u fiiriyey, runtii way soo qaadeen caqabadaha, waxayna ka dhigeen 5 caqabadood oo aqalkan inuu shaqayn waayo macno yeesho u diidaya. Caqabadda koowaad waa dowladda dhexe, caqabadda labaadna waa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, caqabadda saddexaadna waa dastuurka, caqabadda afaraadna waa aqalka sare dhexdiisa sida uu u shaqaynayo, caqabadda shanaadna waa bulshadu sida ay u fahamsan tahay. Waxaan dhihi lahaa caqabadda ugu muhiimsaneed ayaa laga tegay. Horta caqabadda lixaad waxaa laga dhigaa golaha shacabka, oo hadda xildhibaankii senatarkii iga horreeyey uu soo qaadanayay qaabka wada shaqaynta oo labada aqal ka dhexeeya oo aysan diyaar u ahayn. Mar kastana aan aragnaa inay markii xataa aqalada wadajir loo shiraayo oo shirarka wadajirka ruuxoodu aysan ahayn shirar sharciya oo qaabka sharciga ku qotoma oo qaab xeer Soomaaliya ku salaysan qaarkood xataa wejiga nooma dhammayn karaan. Maxaad naga soo doonteen in shaqa nagala dhexayso oo waxaan isugula joognaa ay shaqo yihiin buu ma aqoonsanee inaan xafiiskooda gurigooda maalintaas ugu tagnay oo ayay u haystaan. Waxyaabaha naga dhexeeyahana wax aad u kooban ayay yihiin inaan aqal wada jira galno. Waxaan u malaynayaa doorashada madaxweynaha ayaa si saxa iyo doorashooyin yaryar oo hadda midii hadda ugu dambeysay oon doorashada kala gelaynay oo aan ku dooranaynay guddigii loo diraayay East Africa. Waxaan u malaynayaa iyada ruuxeeda iska xeer Soomaaliya aheeda nidaam sharciga kuma fadhin in aqal kastaba hortiisa tago uu la xisaabtamo dadka oo uu dadka la diraayo siifiyadooda akhriyo, oo haddii xataa qaarkood u qalmin laga reebo oo aqalba mar inta la geeyo laga dooday ahayd. Caqabadaha mar kasta naga soo gaara, hadda caqabadii u dambeysay oo la sheegayay oo guddoomiyuhuna uu yidhi qoraalan ka qornay, waa dembi. Qoraal maaha in laga qoro, waa dembi. Nidaamka dalku u samaysan yahay, sharciga dalka qofkii jebiyaa waa dembile. Looyarada waa joogaan, sharci yaqaanada waa jebiyey, ku soo noqo sharciga ma ahayn. Hadduu qofku jebiyo sharciga si ula kas u jebiyo, maxkamadu xaq u yeelanaa in la geeyo. Marka mar hadday guddi ay og yihiin oo 112 dastuurka ku qoran ay iyagu inta magacaabe inta kalsoonidii siiyeen ay haddana dhaarsheen iyadoo aqalkan u dhiman, waxaa waa dembi. Maaha in warqad laga qoro la yidhaahdo warqad heblaha madaxweynow waa nagala soo leexday sharcigi inaan nidhaah maaha, waa dembi. Madaxweynuhuna wuxuu ilaaliyaa dastuurka dalka, inuu ilaaliyahay koobaad yahayaa ku qoran. Marka horta madaxweynuhu waa inaad u fiirsato waxa aad dalka u hayso. Golaha shacabka marka caqabadaha lagu daro, caqabado 10 ka badanaan u hayaa, laakiin ma raba inaan waqti dheer halka iska gelsho. Waxaan rabaa caqabadaha waxaa ka mid ah saaxiibkay Iftiin Baasto hadda inta soo istaagay oo yiri guddigana noogu jira, guddigana aan rajaynaa inay halka fadhiyaan, caqabadahay ka mid yihiin. Guddi ahaanaan u dirsannay, waxay maqan yihiin muddo dheer, hal marna inta nagu soo noqdaan waxba nalama wadaagin. Ee ma dhihin Dastuurkan ka shaqaynaa, maxaan gelinaa, maxaa ka maqan, maxay idinla tahay, waxaanaan ka doodnay, maxaa ku kordhinaysiin? Hadda uu leeyahay xeeree fandhaal kala dhaceen ayuu wuxuu leeyahay waxaan idiin keeni doonaa waxa aan meesha ka hayno. Siciid waa ku faraxsanay uga soo horjeedo oo guddiga joogtadana uu ku matelo guddigaas. Marka faraa idinku godan, shaqadiinni faraa ku godan, aqalkaanaad ka tagteen, aqalka u soo celiya dastuurka waxa ugu yaalla iyo waxa in lagu qoro ay tahay iyo nuxurka aa haydiin, warbixinna aqalka u soo celiya. Waxaa jira caqabado oo dowlad goboleedyada ka imaanaya, iyaguna way isdhibeen, annagana waana dhibeen. Iyagu way isdhibeenoo wax badan oon la qaban lahayn oon la samay lahaynoo shuruuca waa ka maqan yihiin, annagana waana dhibeenoo aqoonsigii shaqadii ay noo soo dirsadeen nooma oggola oo nama soo siin oo awooddaas waa naga reebteen. Ma xasuusan kara aniga teeramkii labaadaan aqalkan joogaahe hal maray yimaadeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo markiina dirqa ku keennay oo niir Xamar iyagoo wada joogoo madal ku midaysan, war madashiinaan, madashaasuna waa madashana shaqo tirtay annaga, madashi wix aan qaba lahaynay meesha u fadhiyaan madashaas oo shaqaday noo soo dirsadeen inta kadib yimideen ayaga nagu korhaaya, xataa tala naga sii maayaanoo markay inta dowladda dhexe u yimaadeen ay la doodaan, doodayna waxaana ka soo baxay aqalka, waxaana u faa'iidaa aqalka, waxaana rabnaa inaad qabatiin. Marka la isqabtana oo ayagoo intii isu yimaadiin ay waxyaabo sharci aho annagoo aan xaq u lahayn ay ku murmaan ay ku diriraanna naguma soo noqdaanoo ma yidhaaheen waxblaan dowladda dhexe ku kala maqannahe, shaqadiinna waajibkiinna ka guta. Halka shay oo ugu yaray ku khasaareenaan rabaa inaan idiin sheego, halka shuruucda marta intaysan sharci loo bedelin waxaa loo diraa dowlad goboleedyada markay ka yimaadaan aqalka shacabka ka yimaadeen, qoraal ahaana loogu diraa, kama soo jawaabaan, ma danaynayaan sharuucdaas dhex maraysa aqalada, waxba kama rabaan, sidii inay dal kale joogaan. Markii sharcigu aqalka maray qaar inta fiirshaanay yidhaahiin sharci qaladahaa la marsiiyey baarlamaanka Soomaaliya, waa sharciga loo diray oo la yidhi fiiriya oo wixii idin dhibaayo soo sheega, oy sheegi waayeen. Shayga ugu yaray ku khasaareen, tobannaan shay ku khasaareen, laakiin kan ugu yaraa idiin sheega, sharciga migrationka ayaa halka la marsiiyey, waa loo diray, kamay soo jawaabin. Waxaa lagu ansixiyey baasaboorka diblomaadka cidda qaada karta. Dowlad goboleedyada wasiiradoodu baasaboorkaasay ku safri jireen iyo xildhibaanadooda labaduba. Xildhibaanka iyo wasiirka dowlad goboleedka ma baasaboorka dadka rayidka ah shacabka u qaadana, mase wuxuu qaadanaa kan shaqaalahu qaadana oo waa shaqaale, mase wuxuu qaadanayaa diblomaadka oo waa siyaasi? Wax dooda hadday gara lahaayeen xigmaddaas markiiba waxay dhihi lahaayeen baasaboorku waa inay qaataan diblomaasiyiinaan naheed xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedyada. Kamay soo jawaabin, cidinana uguma shaqaynayno, annaguna shaqaba noomay dirsano, halkaan iska fafadhino. Hadda madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa qaadan kara baasaboorka diblomaadka, yaa kaloo qaadan kara dowlad goboleed jira? Cidna ma jirto. Maalin walba meelaha ayagoo socdaad arkaysaa wasiir aan shira u socdaa, baasaboorna ma qabo, waxuu ahay waxaan rabi lahaa in baasaboor diblomaada laysiiyo. Yaa ku siina haddaadanba ogeyn meeshuu kaa jiro iyo cidda kuu keeni lahayd iyo shaqadaadan aqoon, yaa kuu keena oo ku siina? Maba taqaanid shaqadaadii. Marka waa caqabadaha, macnaa waa dhibaatooyinka qabsaday saaxiibadeen oo aan wakiil ka ahayn oo aan shaqo noo dirsanayn oo aan meeshaan u fadhino. Dowladda dhexe si ay annaga nooga leexdaan oo shaqala'aan noola dhigo, annagii aan halka fadhino inaan u shaqayna rabna, ayagii dowlad goboleedyada hore iska qooranaa mar kasta. Subaxda waxaad maqle waa isu yimaadeen, maalinta dambena waa kala tageen. Waxay ku kala tageen qof Soomaalihoo taqaana ma jiro. Waxaan rabaa inaan hal example ka soo qaado kala tagyadaas.
Dhowr sano ka hor markuu Siciid Deni uu ka baxayay madasha, waxyaaba uga baxay waxaa ka mid ahaa isu dheelitirka labada heer dowlad goboleed, labada heer dowladeed, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, macnaha awoodahooda sida loo qaybsanayo. Ciddii xasuustaa xasuusta. Yay ahayd inay sameeyaan awoodahaas? Ma iyagaa samayn kara? Madaxweynaha iyo shanta dowlad goboleed miyaa samayn kara awoodahaas oo shaqo ku leh? Waa awoodihii aqalkaanu samayn lahay waay, ayagoo iskaashanaya golaha shacabka, baarlamaanku uu samayn lahay waay, sida awoodda dowladda oo dowladu ay wax ku kala qaybsanayaan. Meeshaasay uga sheekaystaan, hadday isla gartaan okay, haddaysan isla garanna waa kala tageenaad maqlaysaa. Maalinta dambena caqabad hadda meesha dalku maraayo aadaad ogti, dhammaaduu joogaa oo wax laba isla socotana aan la arag. Qaybtii ugu muhiimsaneed oo aan ka shaqay lahayn waxay ahaaday inaan dowladdii aan matalayno, dowlad goboleedkaah iyo dowladda dhexe waxay isku hayaan inaan fiirinay oo aan nidhaahdo dowladda dhexaa gardarrada iskale, dowlad goboleedkaa saxan, waa in loo daayaa shaqadooda. Dalka laba leer oo dowladeedaa ka jira, waa dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Dowladaha hoosena inay ka sii baxaan ala rabo. Shaqadii dad dalka u qaybsaneed hal gacanaa lagu riday. Xaggana madaxweynayaashaa haysta, intana madaxweynaha kalaa haysta. Gobolka Banaadir for example iyo waxuu ahaa waxyaabo kale oonan rabin inaan hoos ugu dhaadhacay. Markhaatiyaal meelaa la fadhiyaa shirka madasha aad maqlaysa, yaa sharciyeeyey madashaas? War Ilaahay idinku dhaarshay. Markaad uun aan qof ka cabsa lahayn ama maalin walba qof aan dhihi lahayn madaxweynaha oo wuxuu ahay aniga dowladayda i dhibsanaa ama madaxweynaha kalaa i dhibsanaa ama hebelaa i dhibsanaa, waxaa dal loogama shaqayn karo, dalna ma ka imaanayo. Caqabadaha la soo qoray oo annaga dhexdayna ahay ku jirtaa. Halka haddii aan la soo fariisanno in qofba dowlad ay wakiil ka tahay dowladeeda, haddii madaxweynaheeda wax laga sheegay, waxba ma yaaliin meesha, ku kala taga, kii kalena uu asiguna meel kale u xaglinayo. Laba qayboodaan nahay, labada qayboodaan kala gelaynaa. Wuxuu yidhi nagu kala daraan nin dhihi jiray dad diriraa inta arka nin dagaal jecel oo labada kooxood nagu kala dara wuri, labada kooxood nagu kala dara, dalkan indhahaanay u yeesha aad aragtiin. Teeramka maxaa ka dhiman hadda? 6 bilood iyo baraa ka dhiman. Yaa og dalka caawa meesha dhammaadkiisa? Yaa og oo halka fadhiya oo adinka qofka hadli karo inta soo fuuli karaa ma idinku jira ee dhihi kara meel hebley wuxuu ka hadlaysan yihi? Qof walba wadnaha dhex yaal. Markay hal hadal sheegtana 10 qofoodaa kusoo boodaysa, asaa leeyahay maxaad ka jirisa hebel, maxaa hebel u hel, dowlad goboleedkaadiaad wax ka sheegtay, waxaa madaxweynihiaad aad xagga. Annaga mas-uuliyiinaan nahnimay, kitaabaan marnay inaan dalka iyo dadka aan u shaqaynayno, shaqadeennana kama dhex muuqato. Caqabadaha waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurku soo uga mid yahay, wuxuu uga mid yahay horta waxa ugu horeeya dastuurka waxbaa laga tiray. Hadda ka hore nimaa sheegay Cabdiweli la yidhaaho guddoomiye ku-xigeenahay, laakiin sida wax looga tiro uusan aqoonin, uusan ogeyn, waxbaa ka dhinnaa dastuurka, waxbaa laga tiray. Dad yaqaanaa jooga, iyagaa ka hadli doona sifaha looga tiray iyo sow ahaa iyo siduu u samaysnaa. Odayga dastuurka wax ka qorayaa nala jooga, Cabdiraxmaana u dhaafaa maalintiisa inuu meeshaas wax ka macneeyo. Maxaa yeele dastuurka soo u qoraay oo loogu qoray awoodda aqalka sare asaa aada u og. Marka saan u dhaafaa, waxbaa laga tiray dastuurka, ama waxbaa laysweydaariyey ama kuwaa la qarribay saysan u noqonin wax sharciyahoo muuqda aysan u noqon. Inta ku soo hartana oo annaga noogu jirtana waa annaga hadda sheegayno, golihii shacabkaanba rabin, madaxweynihii aan rabin, kii dowlad goboleedkaan rabin, wixii ku soo haray rabitaan ma jiro, waxna waa ka dhiman yihiin. Marka dastuurkii haddaa la qorahaa la yidhi Siciidow, markii la qoraayo dastuurka oo afar qodob naftu idinkaaga baxaysa, wada shaqaynta labada aqaloo caqabadda nagu ahood ogeedeen maxaa ugu soo hormari weyseen si dalku u socdo markaad nafta isaga qaadayseen waxaan dalka iyo dadka waxba u tarin? Hadda dastuurka haddaad wax ku qoraysiin wax saxa ku qora, haddii kalena waqti ha iskaga dhuminina. Wuxuu yidhi dadkeenna waxay dhihi jireen wax akhyaar loogu mahmaaha male.
Islaanaa magacay laheedaa la yidhi, marka magaca waa loo qariyaa, aboota tuutuu aa la yidhi. Marka wiilkeeda iyo gabadha ka qaba way sodohda u tahay la joogtaa. Marka maalin dambe ciddu inay guurtaa la damcay, ciddi ratigana baadiyaha tuu aa la yidhaah. Islaantii sodohada ahaydna tuudi waa loo qariyaa. Marka waa ku dhibtooda ratigi se uu hadba u kufinaye, wuxuu yidhaahna ma yaqaan. Islaantii way aragtay, waxay tiri maandhow ratiga tuu ii dheh, tuu meel loola jeeday tuu kale waa kala aqaanaa. Waxaad yeelaysiin ratiga tuu dhaha haddaad wax tari kartiin, haddaan wax tari karinana nafta ha naga goynina. Waxaan rabaa inaan xallinta oo dalka oo hadda meesha ay marayso ayada ruuxeeda wax laga aamusi kara maaha. 6 bilood iyo baraa dhiman in saaxiibkayo Garyare la yidhaaho hadda yimid oo xisbiga cusub ku jira inuu hadalkayga dhaafo waa ka xumaha, laakiin waa dhegaysadooya. Xaaladda hadda meeshay marayso inaan shaqo aqalkaan u hagaajinno waa soo dhaaftay. Waxaan maraynaa 6 bilood iyo bar inay ka dhiman tahay wakhtigayna. Ani waxaan dhihi jiray in wax la kordhiyo waa necba, laakiin doorasho in lagu noqdo ma necbi. In doorashada wax lagu weyhaana waa ogahay, oo markii loo noqdo wax la weynaayo. Waayahan dambe waxaa la keena wax la yidhaha qof iyo cod oo dadka lagu dhibaan aniga ka mid ahay, oo la leeyahay meeshaad doorasho dadban weligaa ku joogta. Doorashadii qof iyo codka ahaydna 6 bilood iyo baraa ka dhiman. Heshiiskii dalka oo dadkii doorashooyinka geli lahayna waad u jeedaa. Maandhow igama dhega yaride, ceelka ha igu ridin uur. Waxaan dhihi lahaa inaan ka shaqayno wakhtiga noo haray oo aan wakhti gelinno, doodaas furno sida dalka la isugu keeni lahaa. Laba qaybtiina qusaysay uu la'yahay. Dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexena waa kala tageen qaybahood, qaybuna xisbiyay galeen. Hadda 5 dowlad goboleedaa dhisan soo ma, oo 5 madaxweyne leh. Sidaa lagu soo daraa Saynabaa ila diriri tagtay intaanan guddoomiyo adiga ku xasuusan. Saynab abiiga soo horjeeda. Markaasaa siraba dhalada kugu soo tuurtaa horteeda yaa. Hadda lixaa laga soo dhigay. Dowlad goboleedyadii oo lixa ama haddana waa iska soo badan karaanoo meelo kalaa shaqa ka socotaa, iyo xilliga dhiman iyo doorashooyinka dalka laga rabo iyo mucaaradka oo iyaguna taagan oo qaylinaya, waxaana laga rabaa inaan kuwa halkaa ka shaqaynaana laga rabaa xilliga soo socda, oo aan nidhaahdo haddaan wax garanno Soomaalidana aan u sheegno, dowladdana aan u sheegno, dowlad goboleedaha aan u sheegno, mucaaradka aan u sheegno, nidhaahdo ilmadeerayaalow haddaadan wax nagu soo kordhayna intaan haysanay ha naga dhuminina. Maxaa yeele afartii sanaba maraan doorasho geli jirna, doorasho deganaan geli jirna afartii sanaba mar. Haddaadan wax nagu soo kordhinaynina oo aadan meeshaan joogno naga sii wadaynina, intii aan haysanay ha naga dhuminina, inaan nidhaahon arrintaas ka shaqayno oo aan u tafaxiidano. Guddoomiye Timcadow, shaqadaasaa noo taalla hadda. Shaqadan aan hadda ka sheekaynayno waxaa in dastuurka lagu hagaajiyo waa muhiimadeedu. Saaxiibaday aan halka ku canaananayana waa ka rajaynaya inay kaalintooda qaadan doonaan oon u dirsannay inay dastuurka wax ka hagaajiyaan. Annaguna inaan u soo jeedno oo aan mar kasta doodahaas aan dadka u bandhigno. Waa garnaqsanaynaa, garnaqsi waaye hadda maanta. Haddaan dowladda aan wakiilka ka ahayn aysanna ogolayn, oo dowladda dhexoon shaqada u qaba lahayn aysan shaqo noo ogolayn, oo dastuurkii dalka uusan shaqo noo ogolayn, oo innagina aan caqabado isku naho hadba qofba meel u jeedo, oo dadkii ruuxooda aysan aqalka sare aqoonin, oo sharcigii la qoray dastuurka waxaa la qoray iyadoon aqal sare jirin, mushkilaadkiisa qayb ka mida waay. Aqal saroon jirinaa la qoray, Marka maba lagu xisaabtaminba shaqada aqalka sare 20% lagama soo gelin, inta ku jirtana waxyaabaa ku dhacdhacay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabangabeeyo adinkoo iga raalliya, ha la tifatiro ee ha loo gudbiyo guddiga, ha loo gudbiyo madaxweynahana, ha loo gudbiyo dowlad goboleedyadana, ha loo gudbiyo qoraalkan inta lasoo waxyaabaha ka dhiman iyo doodaha ka dhiman lagu daro oo si saxa loo faysgareeyo, ha loo gudbiyo meelaha ku shaqada leh oo aan saddexdaas meelood oon soo sheegay ay ugu muhiimsan tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhegaysiga ay dhegaysateen. Haddii aan wax idinka qarribana raaligelinaan ka bixina. Asalaamu calaykum.
Senator Leyla Nur Max.
Aya Senator Leila.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Leila sug.
Senatore, codsigaaga waa maqlaynaa, mikrofoonka in lagu keenaa weliba jeclaan lahaa Muuse Suudi. Doorasho markeeda la gaaray insha Allah, Allah ina gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan guddoonka iyo golaha aqalka sare, bahda saxaafadda, howlwadeennada aqalka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddiga arrimaha gudaha waan u mahad celinayaa dooda wanaagsan iyo maxay hayday tafatirka ayna soo hordhigeen oo aqalka sare ku saabsan. Inkastoo guddiga dadka qaar eedama ay u jeediyeen, laakiin guddiga shaqada annagaa u dirsanay, golaha aqalka sare oo dhan baa u dirsaday, waana ku mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa. Maanta waxaan arkayaa oo aad iyo aad horta hadallada intii aan sheegi rababa nin dhegdheer la yidhaaho iga waaye aragsanoo dee rugcadaagii aqalka aan dhihi karo ayaa horta meeshaan ka hadlayoo waxaan yacnihii sheegaba ma haayi baan dhihi karaa. Aqalka sare awoodihiisa nin waliba waa og yahay, waxa inoo hadhaynaa waa wax farakutiris ah ee keliya waxaynu meeshaan usoo istaagaynaa uun bal qolada inaga dambaysa haddii inagu ay nasiib ku yeelan weyno ama inagu ay nasiib ku yeelano waxay ku shaqeeyaan iyo aqalka micno inuu u yeeshuun baynu u taagana horta marka hore. Wax hadda maanta inaga aynu isku jaangoynayno meesha ma yaalaan. Intaa markii laga soo tago waxaa la yidhi dalka doorasho qof iyo cod buu aadayaa. Doorasho qof iyo cod ah inuu aadayo nin waliba waa jecel yahay, oo maanta qof waliba inuu codkiisu ku cilbaxo oo aniga kayga aan ku ciilbaxo oo maxay yidhi bulshada aan matalo oo dhan walba degta ay codkooda ku ciilbaxaan, annagu waanu jecelnahay. Laakiin caqabadaha hortaagan oo la iska indhatiraya waxay tahay waddankii ma wada haysano, gacanteena kuma wada jiro. Niman maxay yidhi Al-Shabaab la yidhaahaa waddanka intiisa badan gacanta ku haysa. Inamo yaryar oo waxaa jira dhalinyaro ah oo maxay yidhi markii ay qoladaasi qabsadeen ama dhashay ama maxay yidhi markaasba dee dhowr sano jiray, ma ka dhaadhicin kartaa inay dowlad jirto? Ma ka dhaadhicin kartaa in maxay ahaydey maskaxdooda maanta aynu ka dhaqno? Horta waa in marka hore aynu qabanaa wadamada inaga maqan, gacanteena ka maqan oo deegaanada ah, in aynu gaadhsiinaa dowlad wanaagga iyo maxay ahaydey in shuruucda iyo dee dadkii inaynu maskaxdooda dhaqno. Laakiin keliya haddii aynu ku jaangoyno Muqdisho aanu haysanaa, war Muqdisho hal degmo oo maanta aynu mari karno inagoo xildhibaano ah oo aynu ku lugeyn karno oo danaheena aynu kasoo fushan karno ma jirto. Maxaa been loo sheegayaa? Waddanku waa amni, waa amniyaa laleeyahay. Daraadoo ugu dambeysay guryahayga way burbureen oo tii ka dhacday waa la ogaa, cidna lagu eedi maayo, wax caddaynoo maanta toosa lama haayo. Laakiin maanta wax walbo annagaa ka jecel inay maxay ahayd waddankeena uu gaadho. Hadda doorashadii 6 bilood iyo wax la jiraa ka hadhay, maxaa inooga qorshaysan? Dee maamul goboleedyadii qaarna maandheedkoodu waa dhacay.
Qaarna maxay hayday colbay bay ku maqan yihiinba. Marka maxaynu inagu aynu ku noqonaa oo deegaanada dib ay ugu noqonaynaa inaynu isweydiino waa mid meesha taala. Intaas markii laga soo tago, aqalka sare iyo awoodihiisa meesha maba yaalaanbo. Waxaa jirta hataa markii meesha ugu sokaysa aynu ka qabanno labada golo markaynu nahay, waxaa jirta guddiyo loo diro maxay hayday shirarka caalamiga ah. Golaha shacabka guddiyada markii loo diro, iyagoo eerbooryada jooga ayay soo diraan tigidhkoodii, maxay hayday gunnada ay ku baxeenna ay helaan. Innagana keena waxaynu sugnaa 8 bilood, 6 bilood. Taasina waxay ka maxay hayday akidsan tahay in aqalka sare yacni aan waxba loo arkinba oo loo arko aqalka sare inuu dulsaar ku yahay golihii shacabka. Intaa markii laga soo tago, daraatoole laba guddi baa la dooranayay. Labadii guddi mid golihii shacabka isku koobay, midna doorashada soo socota ayuu aabbihii hooyo u ahaayo. Waraaqihii badnaa markaan ka yaabay baan intaan saa u eegaan waxaan idhi, waran adeer, waraaqo waaba badan yihiinbe, halkanna intuu hal qof isoo hor istaagay imuu dhihin bal ama cod baan kaa rabaa ama waxaasaan waddanka u qabanayaaye oo wejiyadooda hataa ma sixi kariye, bal maxaan sameeyaa? Waxaa la yidhi korka gooso oo ah qofka ugu horreeya u coday. Horta doorashada soo socotana halkaasay madax u tahayoo dee degmada Boondheere ninkii laga rabo korka goosay noqonaysaayoo waxaad taabanaysaa ninka ugu horreeya dooranaysaa. Intaa markii laga soo tago, golihii shacabka oo walaalahay ah oo aniga saaxiibada ugu badan aan ku leeyahay waxay sameeyeen guddigii xaquuqul insaanka iyo kaa maxay hayday u codeeyey, guddoonkooda hortooda lagu dhaariyey, hawshaas way dhammaataa la leeyahay. Waxaan leeyahay waxay noo arkeen guddoonkii golaha shacabka hadda ka hor nin waalan baa gabadh loo aroosiyeyoo buuqii badnaa iyo maxay hayday sacabkii iyo wixii oo dhan buu maqlaayay. Markii dambe dee sidaad ogtihiin markii la isgelbiyo waxaa dhacda inay dadkii baxaan oo gabadhii aroosadda ahayd iyo wiilkii arooska ahaa isku soo hadhaan. Intuu hareeraha eegu yidhi kuwan buuqooda badnaantooda waxaan ogaayuu yidhi inay qof ilaabayaan. Horta golihii shacabka buuqoodii badnaa inay ina ilaabayaan horta waaba soo socotayba, laakiin annagu waanu soo kacnay, shaqaanu diyaar u nahay. Inta hadhay wixii noo hadhay waaba yar yihiinba, waananu shaqayn doonaa insha Allah. Intaas markii laga soo tago, waddanka wallaahi dadku maxay hayday way iska indhatirayaan, xaalad daran baa waddankeena ka jirta, hadday caafimaad tahay, hadday maxay hayday in tahay baahiyaha gaarka ah dadka qaba, haddii maxay hayday ay tahay daawooyinka dee waddankeena la soo gelinayo, dee dhibaato badan baa waddankii ka jirta. Cudur waxaa jira hadda kansar la yidhaaho oo sida duraygoo kale noqday.
Senator Leyla, ajendaha ku noqo.
Ajandaha wuxuu ka mid yahay baahida dadka aan matala, dadka awoodaha aqalka uu ka mid yahay guddoomiye.
Awoodaha aqalka baa laga hadlayaa.
Waanad mahadsan tahay, igana raalli ahow, meeshaan mikrofoonna igama damin kartid maanta mikrofoonkana igama damin kartid, raalli ahow.
Ya.
Marka maxay hayday dhibaatada ugu badana dalkeena haysataa ayay ka mid tahay. Wax allaale wax maanta madaxweyne oo ka hadlaayo oo dadka hoos u eegayna ma jirto. Nin walba wuxuu ka hadlayaa 4ta sano uu fadhiyo iyo 5ta sano ee maxay hayday uu fadhiyo. Ilmaadeerayaalow, waddankan wuxuu u baahan yahay in nin walba kitaabka uu maray uu ka run sheego oo maxay hayday ummadda Soomaaliyeed aynu wada matelno, ayna danahooda iyo caafimaadkooda iyo diintoodaba aynu ka shaqayno. Maanta markii aad meel walba aad fiirisid, wax allaale wax maanta aynu maxay hayday shaqo Soomaalida aynu u qabanno ma jirto. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa golaha aqalka sare haddii aynu nahay, dastuurka qolada guddiga inugu jirta hal maalin intay inoo imaadeen inamay dhihin awoodihii aqalka sare waxaasaa la idinka tiray iyo waxaasaa la idinku daray dastuurkii ay qoraayeen. In adeerkay Iftin Baasto ayaa soo istaagayoo mala wuxuu isiri doodani xisbiga aad ka mid tahay bay durduraysaayo. Intuu soo istaagay wuxuu yidhi walaalo, maxay ahayday guddigan waxaan rabnaa inay soo gebagabeeyaan, oo maanta wuu aad uga shaqaynayay in la soo gebagabeeyo doodan. Doodanna dood loo baahan weeyaan. Horta idinkay far idinku gudan tahay, idinkaana la rabay inaad maxay ahayday wixii dastuurka aad nooga shaqayseen ood nagu matalayseen. Waxaan u malaynayaa inaad saddex tihiin xoghayaha guddiga dastuurka Iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maxay hayday Iftin Baasto xubinka ah iyo Xasan Xaajiyo xubinka ah. Waxaan idinka codsanaynaa ilmaadeerayaalow awoodda aqalkan ya guddoomiye ku-xigeenka waa u soo jeediyey eediis, isna xubin wuu ka qaadanayaa. Dastuurkan bal koonfur iyo waqooyi iyo bariba u dhexeeya iyo hawd, waxaan idinka rabnaa horta inaad maxay hayday aqalkan sare awoodihiisa aad ku miisaamisaan. Dhib ma lahana doorasho haddii la aado, Xasan Sheekh Maxamuudna waqtigiisa waa dhammaaday oo dee ninkii ka dambeeyuun baynu arki doonaa insha Allah. Doorashadan waxay dib ugu noqon doontaa doorashadii dadbanin inaan laga maarmaynin, waad ogtihiin xaaladdu sida u socotana waanu arkaynaa. Laakiin waxaan codsanayaa in aqalka sare awoodihiisa uu maanta sii qorto. Waana idin salaamaya dhammaantiin, raallina ahaada. Guddoomiye, adigana waxaan kaa codsanayaa haddaad dadka rabtid inaad aamusisid inaad mikrofoonka golaha shacabka samaysatidoo halkaa badhadaada yar qabsatid.
Waa
Waxaan rabaa intaanan siin senatorka. Horta waxaanu ka doodaynaa waa awoodaha aqalka meelo kale yaynaan isku qaadqaadin. Arrinka kale aan rabaa inaan ka hadlo arrinta golaha shacabka, arrinta guddiga madaxa bannaan ee ah ee xuquuqlisaanka. Dee iyagaa shuruuc waxay jebiyeen qodobo dastuuriya, waa u diray, laakiin colaad ka dhexaysa labada aqal ma jirto. Ogeysiin baanu iyaga siinay, garyaqaankaanu siinay, ra'iisul wasaarahaanu siinay, madaxweynahaanaanu u diray warqadda, iyaga ogeysiin baanu siinay. Marka iyagaynu ka war sugaynaa haddii la idhaahdo. Waa mahadsantiin. Hadalkana hala soo gaagaabiyo.
Muda
Waqti dambe salaadiina waa taaganta.
Senator Cabdiqani Ugaasgeli.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Sidoo kale sanatarada sharaftale waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan mar ku noqdo warbixinta loo soo gudbiyey golaha oo ka hadlaysay aqalka iyo awoodihiisa iyo caqabadaha jira. Runtii hal qof oo beeniyey ma jiro caqabadaha ina haysta, laakiin waxbaabaa lagu sii daray oo kuwo kale ayaa lagu daray. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa dastuurku inuusan wax ina siin. Arrintaasi ma jirto, dastuurku waxbuu ina siiyey, laakiin waxbaa ina kaga maqan weeye. Kuwii uu ina siiyeyna ma shaqaynayaan. Markhaantina waxa uu ah oo hadda aan hortayda yaalla in qodobka 41aad ee dastuurku wuxuu leeyahay guddi madax bannaan waxaa samaynaya guddiyada xuquuqda aadanaha, waxaa samaynaya baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Baarlamaanka federaalka ayaa ah qodobka 55aad ee dastuurka qoraya baarlamaanka federaalka cidda ah. Labada aqal baa ku qoran, qofkii hadda ama haystaa wuu fiirin karaa ama wuu akhriyi karaa. Halkaasay ku caddahay baarlamaanka federaalka waxa la yidhaahdo. Sidoo kale qodobka 111 ayaa ka hadlaya isaguna guddiyada la samaynayo iyo cidda ansixinaysa. Qodobka 112aadna wuxuu ka hadlayaa marka wasiirku soo qoro, golaha wasiirada soo mariyo, inay ansixiyaan baarlamaanka labadiisa aqal. Sidaasay ugu qeexantahay. Ma dhicin, mana la sakhiri karo siday ila tahay, lamana sahli karo, lama odhan karo codsi baan dirnay oo u dirsannay garyaqaanka iyo madaxweynaha. Qodobadaas oo dastuurku uu siiyey aqalka sare si toosa ayaa loo jebiyey oo loogu tuntay. Waxaa la rabaa marka inaan xaqiiqda laga fogaan, inaan dhahno waxaan kaa codsanaynaa madaxweynow iyo garyaqaanow inaad noo hiilisid oo nagu soo celisid. Waxaa ka habboon in dastuurku kuwa uu ina siiyey aan ku xisaabtanno oo ilaashanno ayaa ka habboon baan aniga aragtideeda isleeyahay. Haddii aysan inta la ansixiyey oo la dhaariyey oo hadda ay doorashadoodii gelayaan, that means baarlamaan waxaa la yidhaahdaa golaha shacabka keliyay noqonaysaa. Saasay u muuqataa. Marka waxay ku habboon tahay marka meesha madaxweynaha looga dirayey iyo garyaqaanka iyo guddoonka loo dirayey, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa caalamiga ah iyo cidda ay rabaan inay la shaqeeyaan in loo gudbiyo, la yidhaahdo ansax maaha, mana ay haystaan sharciyad dhammaystiran. Maaha inaan shakhsiyaadka la doortay anigu taarget garaynayo, laakiin waxaan ilaalinayaa sharciga iyo dastuurka iyo waxa aynu ku wada shaqaynayno. Warbixintan waxay rabtaa akhiiran in si fiican inta loo eego loo gudbiyo guddiga dastuurka aragtidayda, kabacdina waxyaabaha muhiimka oo lagama maarmaanka u ah in lagu soo daro iyagoo dastuuri ah, si aqalku uu u noqdo aqal shaqaynaya Oo awood leh. Mana ahan inaynu inagu isku jaangoyno haddii 6 bilood inoo hadhay, haddii 5 sano inoo hartayba, mustaqbalka fog ee Soomaaliya isku haynaya weeye aqalkaani. Hadduusan isagu sharciyad ku shaqayn ama sharciyad haysanna, federaal ma jiri doono. Waxay noqonaysaa marka qabiil qabiil baynu noqonaynaa. Waxaynu wax ku nahay oo isugu nimid oo ku wada joognaa Soomaalinimada marka laga tago waa dastuurkaas. Hadduu shaqayn waayo isagu, wax shaqaynayaa ma jiraan, nin walbana gurigiisa waa aadaya. Waa mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullah.
Senator Axmed Maxamed Saciid.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore way mahadsan yihiin dhammaan maaragtay inay guddidii arrimaha gudaha ka soo shaqaysay maaragtay barnaamijkan. Mar labaad waxaan jecelahay inaan maaragtay inaan xasuusiyo ilaaliyaha dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligii xukuumaddii ka horreysay waxaa jirtay maaragtay shuruuco la ansixiyey iyo guddiyo ay ka mid ahaayeen guddiga adeega garsoorka iyo guddiyo kale oo la ansixiyey. Waxaan filayaa madaxweynuhu markuu maaragtay Xasan Sheekh yimid, wareegtooyinkii u soo horreysay uu soo saaray inay ka mid ahaayeen inuu ku buriyo guddiyadii ay ansixiyeen golaha shacabka keliyaata. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, tanna tii oo kale bay la mid tahay. Maaragtay golaha shacabku waxaa la ansixiyeen oo waxyaala aad ku dhaliilaysay xukuumaddii ka horreysay, marka ha saxiixin. Arrinta labaadan doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan, shir guddoomiye, horta marka hore muu jirin xeer hoosa aynu ku wada shaqayno innagay golaha shacabka, maadaamanu jirin maaragtay dee halkasta halka isdisha isdhigtaa lagu maaragtay in gowracaa. Waxaa muhiima, mudane guddoomiye, ilaa intaynu samaysanno xeer hoosaad aynu ku wada shaqayno in golaha shacabka la joojiyo wada shaqayntooda. Inta santa lagu soo jeedinano waa mahadsantihi.
Senator Zainab Ismaaciil Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka, dhammaan sanatarada iyo howlwadeennada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku horreysiinayaa kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul cala raaciyati. Golahan aqalka sare, anigoo u mahadnaqaya guddiga arrimaha gudaha, waxaynu isku raacnay dhaliilaha meesha ku qoran iyo kuwo kaleba inay jiraan. Mar dhoweyd baan weydiinayay Madaxweyne Cabdiraxmaano markii la aasaasayey ujeeddadii laga lahaa ama sidaan anigu aaminsanaa, waxaa moodaa habdhaqanku inuu ka duwan yahay oo loo qaatay dadka qaybtood ku leeyihin aqalku waa aqal tiro yar. Aqalka waa aqalkii sare, waa marjacii siyaasadeed, waa marjacii shuruucda. Inuu helo maqaamkiisa waxay la tahay waa mas-uuliyad innaga ina saaran. Waanan soo dhowaynayaa, aad baan u baraarujinayaa arrintan aan ka shaqaynayna maanta inay tahay arrin masiiri ah oo anfici doonta sanatarada inagu xiga iyo innagaba. Mudnaantan aqalku leeyahayna waa tii loo gartay maadaamaan federaal nahay oo aan matalo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyaga laftirkooda dowladihii aan ka nimi yaqiintooda inaynu meesha ku matelno oo ognahay oo u qareenno. Dee horaa sanatarada uga dhaqaajiyeen, iyagana waxbaa kaga maqan, innagana waxbaa inooga maqan. Oo marka aynu inagu tiirsan yahay statekii, dee waxaynu awood baynu heli lahayn aynu maaragtay arrimo badan ku dhaqaajinno. Iyagiina wax badan ba uga maqan oo waa kuwa madaxweyne keliya uu helayo baasboorkiiyo lagu daciifiyey shuruucdii. Marka taasna waa waxaan qabaa waa arrin ah. Xagga doorashada markaan eegno, waxaa laga soo shaqeeyey oo la ansixiyey afar jabtar oo dastuurka ah iyo xeerarkii doorashada oo dhinac socda, xeerkii guddiga lagu samaynayay iyo xeerkii doorashada iyo sida laga yeelayo doorashada soo socota. Iyadii ayaana guddigii la sameeyo madaxa bannaanaa ku shuqlan yahay. Waana arkayseen xisbiyadii iyo ururadii inay maaragtay isu diyaarinayaan intii xisbi kusoo bixi lahayd iyo intii kale. Taa waxaan qabaa mar haddii laysku dayo In isbeddel yimaado siyaasadeed oo hore loo socdo oo shacabka gacantooda lagu celiyo codkii meeshii ama cidun soo qori lahayd ama soo nominate garayn lahayd. Arrintaas waxaan qabaa inay tahay arrin siyaasadeed oo road mapkeedii iyo meeshay ku dambaynaysana ay u taallo guddiga doorashada oo iyaga gacanta loo geliyey loona dhaariyey inay ka shaqeeyaan doorashooyinka. Golihii deegaanada hadda la bilaabayo, waxaa jira dowlado soo dhaafay oo sida Puntland koonsalladii iyo degmooyinkii iyo wixiiba u dhisan yihiin. Marka layse soo gaaro ayaa halkaa laga ambaqaadaya doorashada madaxweynaha iyo qaabkay noqonayso. Broseeska dimuqraadiyaddu waa brosees ee ka turjumaya hanaqaadkeena siyaasadeed iyo inaynaan meeshii sii fadhino, aynaan hal lambar keliya xafidsanayne, aynu tadawur iyo horumar iyo aynu samayn karno in maaragtay wax la bedelo oo aynaan dee Saalax 8 jir noqono. Nimanku had iyo jeer waxay ku soo halqabsadaan maahmaah haweene ah. Oday baa jiray reer Ceergaabo, qof walba reer Ceergaabo yaqaano, wuxuu xafidsan yahay lambar 8 keliya. Marka haddii la yidhaahdo Saalaxow intee jirtaa? 8, hooyadaana 8, macnaha 8 baa ku qafilan. Innaga laftirkeennu ma aha inay hal wax inagu qafilan yihiin. Waxaan rabnaa inaan x plus 2 waa sidaa iyo sidaa, in siyaasaddii aan sarrifi karno, horena loo socon karo. Arrintan aqalka iyo aqalka kale, waxaa laga yaabaaba inaynan mas-uuliyiinta aqalkaasi aynan aqalkan aragti weyn ka qabino. Inkastoo aan ahayn waxaan halka laga sheego, haddana maalin lalahaa war xeer hoosaadada ha la mideeyo, waxaa laga sheegaya oday yiri oo xeer hoosaad ma leeyihiin horta. Marka arrintaas maadaama aynaan ahayn odayo gar loo dhiibtay oo Calina garle hebelna garle aynaan ahayn oo golo sharci dejinna, waxaan qabaa inaynu si sharci ah u abaar. Waxaan qabaa in aynu qaraar aynu saxiixno soo saarno inta arrimahaas laga ficil laga samaynayo, guddigaasna aynu ku hakinno, wada shaqaynta golaha shacabkana ku hakino. Aniga saasaan qabaa oo aynu arrin sharciga kaga jawaabno. Waan ogeyn qoraalka la diro guddoonku diray, waa ku mahadsan yihiin, laakiin inagoon wax jawaaba helin baynu haddana aadnay oo guddi kale oo iyaguna qoorta ka goosada ah aynu wax ka soo ansixinay. Marka innaga laftirkeenna ayaa moodaa waa run inaynu aada u xiisaynayno maaragtay arrimahaas. Marka guddiga dastuurkan rabaa inaan difaaco oo war guddiga dastuurka hadday halkaa inta noo keenaan yidhaahaan waxaasaan idiin bedelaynaa, waxaasaan samaynaynaa, dee difaacna waa inagu samaysmayaa. Dee iyaga laftirkooda ethics bay leeyihiinoo ilaama wax soo banbaxaan ma aha inay inoo sheeg sheegaan. Kolley waxbaa jiraan, hawl bay wadaan, laakiin anigu ma qaba in la yidhaahdo halkaa kaalaya oo sidaasaan samaynaynaa dhahaya. Taana taasaan ka leeyahay. In la joojiyo xeer jajabka la leeyahay, xeer jajab baa laysugu tagaa, waxyaalo aan sharci ahayn inaynu golaha shacabka ugu tagno, soo fowtayno ama ka soo doodno, waxyaalahaasoo dhan in la joojiyo, qaraarkaa in la soo saaro, inka wada shaqaynta dastuurka xitaa oo soo socota golo walba golihiisa ka shaqeeya. Kolley anigu waan ku dabaqaa maalintaan tago, idinkuna ila mid baa tihiin baan u malaynayaa. Aqalkeennu waa aqal dad waaweyn oo iska huduu ah, buuqaa badan iyo sawaxankaas maaragtay. Kolley anigu waxaan ahay dadka aan jeclaysan maaraynta in la fasiro. Fiiri, waxaa jira qodobo had iyo jeer markay isqaban jireen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana, waxaa jira qodobo dastuuri ah oo sida la sheegay dastuurkan ma aha kii 12-kii la ansixiyey, waa dastuur walaaq badan soo maray. Marka waxaad arkaysaa qodobo laftirkooda waa qabyo, kuwa waxaa moodaa kuwo kale inay ku dhex jiraan, inaanay waadax ahayn ama caddayn jihada uu ku siinayo. Inkastoo ay tahay inaysan dee dastuurkii ku qorayn wax tafatiran, haddana wax badan baa qabyo ah. Marka bal inagu aqal ahaan iyo sharci yaqaanadeennu inaynu qodobada dastuurka noogu jira laftirkeennu isku fasirano. Innaga laftirkeennu dadka dee aqalka fadhiyaa aqoontooda iyo waayo aragnimadooda iyo dastuurka tay u yaqaanaan iyo isku leebel ma nihin. Taana waan soo dhawaynayaa, doodan iyana inaga soo xirminay in iyaga laftirkooda aan fasiraad ku samayno oo shiikhii dee ushii yiri ushaasaa lagu cabirayaa hadhow markii wixii yiri la jiifiyaano bannaan, laftirkeennu maxaynu la jiifiyaano bannaan oo aan dastuur ku difaaci karraa, maxaynu mataqaanaa kaba gudbi karnaa qodobka aan inoo qalmin aynu ka bixi karnaa. Innaga laftirkeennu bal waa inaan fasiraad ku samayno Dastuurka iyo howlaha aqalka ugu qoran sidaanu u bahalkayn lahay. Waa sidaas. Waxaa jira iyadana guddiga dastuurka waa karta inahaasaan kusoo gabagabaynay. Waxaana leeyahay waxaynu isku raacnay inaan ka shaqayno aqalkan iyo isbeddelkiisa, iyo inaan eegin 6 bilood baa hadha iyo kanaa hadha iyo waxayna tahay shaqo inoo taalla ma aha. Xilligay soo dhammaato waa xilligeeda, laakiin inta aynu hadda inoo hadhay maxaynu qaban karnaa, maxaan ka shaqayn karnaa, maxaan jid furi karnaa? Arrintaa inaan ka shaqayno waan qabaa. Waxaanan soo dhawaynayaa guddoomiye guddigii arrimaha guduhu waa mahadsan yihiin in guddi gaara oo iyaguna ka mid yihiin oo arrintan meeshay gashaba maaragtay la soo saara, la fariista guddiga dastuurka, la fariista madaxweyne, la fariista cid walba oo hawshaan soo gebagabeeya oo si sahlana inaan u gebagabayn guddigaana in la magacaabo waan soo dhawaynayaa, waana idin salaamaya.
Senator Cabdi Cabdullaahi Xaashi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye iyo dhammaan khiyaarta golaha aqalka sare, howlwadeennada aqalka sare, bahda meediyaha, aad baa u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, marka koowaad runtii waxaan aada u akhriyey guddigaanu arrinta ay qodobada ay noo soo diyaariyeen iyo aragtiday ka hadleen iyo xuluushay noo keeneen. Aad baan ugu qancay runtii, wayna ka soo shaqeeyeen, khayr Allah siiyo. Guddiga arrimaha guduhu waa soo shaqeeyeen. Taa intaasaan dhihi lahaa. Haddii meel looga noqonayo, anigu waxaan dhihi lahaa haddii kharaar loo bedelayo in lagu daro aqalkan sare si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka oo qaba aqalka sare inuu yahay marjac aqalka ugu sarreeya sharci dejintana uu yahay, in lagu daro inuusan aqalka hoose uusan la qaadanin doorashooyinka iyo habka aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeer hoosaadka, in taas lagu daro waa jeclaan lahaa. Waxaan runtii aad iyo aad loogu nuxnuxsado, rag fara badan ka hadleen, waxa weeye in la yidhaahdo aqalkii sare awoodihiisi waa lumeen. Horta man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Aqalkaanu hadduu og yahay inuu marjac yahay oo asagu dowladihii xubnaha ka dowladda federaalka uu asagu wakiil ka yahay, maba ahaynba hadda inuu intaa laysla soo gaaro asagoo awooddiisii iyo howluhu shaqadii loo idmaday ay cid kale la wareegtay inuu xilligan soo gaaro aniga lama qumanayn, anugu ka mid ma ahaan jirin, laakiin korkaa lagala socdo oo dadka bannaanka jooga aqalada iyo dhaliisha ka jirta si xoogaalahay, dadka bannaanka aada u xoogaalah. Ayaan dhexdaasa nin laba nin baa ii warramaa, wuxuu yidhi laba nin oo aqalka nina yahay aqalka sare, nina yahay aqalka hoose oo murmaya. Kii aqalka sare wuxuu yidhi, war annagu maalin walba halkan waxaan u soo gallaa aqalkan, meel nala ka jiraba ma naqaano, nala siyo subax walba inta seeri naloo yeeriyaa nala soo dhoobaa aqalkaa hoose. Markaasuu yidhi, wareedhe annagaa idinka daro, waxaa jira bahallada waraabaha waxaa ugu foolxun dhurwaaga, waxaa jira mid hal mid baa ka foolxun, weer baa layaha, waa mid yara. Wuxuu iigu maamaahay buu yidhi, dhurwaayow foolxumidaa baana yidhi suyo mid iga yaroo walaalkay weer la yidhi haddaa arki lahayd maxaad fali lahayd? War annana halkan ku go'noo dub baana haysto, hal kelmad ma dhihi karno, oo haddii qorshe kasta la keeno dub baa lagu ansax baa la leeyahay. Meeshii saas ahayd haddii innagu aynu subax walba taagannahay oo dastuurkeenna hadda xeeroosaadka aad baan u akhriyay iyo dastuurkaba, doorashada labada aqal markii madaxweyne la dooranayo bay midoobi karaan iyo miisaaniyadda lacagta. Halkan waxaa ku qoran inay wada fadhiisanayaan kuma qorna, laakiin inay ka wada shaqaynayaan baa ku qoran dastuurka. Marka Runtii waxa weeye maalin walba marka subax kasta la aado halkaas oo wixii xeer hoosaadkana aysan ku qornayn, dastuurkana aysan ku qornayn, oo inta fartiin lagu soo dira lagu yidhaahdo Villa Hargeysa lagaa rabaa, waxaad ka fakaraysaa maxaad ku dhaqmaysaa? Ma qof ra'yigii baad ku dhaqmaysaa mise dastuurkii dadka ku heshiiyeen baad ku dhaqmaysaa? Haddaad tagtid sharci darraad u hoggaansan. Haddaba ogaada, qof maskaxdii wax laguma maamulo, laakiin waxaynu dhigannay baynu ku wada shaqayn karnaa. Xaqiiqda waa in laga hadlaa. Anugu waxaan dhihi lahaa arrintaas aynu ku darsanno oo qaraarka aynu soo saarayna aynu adkayno oo aan ku darsanno inaan aqalka sare aqalka meelaan fadhigiisa ahayn uusan u aadi karin, because dastuurkana kuma qorno, xeerhoosaadkana kuma qorno. Taa intaasaan dhihi lahaa. Oday Cabdi Axmed oo gobo oo nin oday oo khiyaara ah wuxuu yidhi madaxweyne Siciidani wuxuu uga baxay shirka dastuurka annagaa leh inaan ansixino. Qodobo siyaasiyaa jira. Hadda for example qodobka 44aad wuxuu qorayaa qaybsiga khayraadka. Waxaa ka heshiinayaa liyo dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka. Qodobo kaloo siyaasiya jira, garsoorka ka mid ah. Waxaa ka mid ah baawir awoodda sida loo qaybsanayo. Waa qodobo siyaasiya. Waxaana ku wada qoran waxaa ka heshiinaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxweyne Siciidani hadduu meeshii yimid iyo qodobadan ka wada hadalla waa la diiday. Hadda wax kalan uma furin, dadkaygii baan ku noqonayaa. Anigu ma qabo halkaas inuu eed ku lahaa, bal dadkiisii buu difaacayey wax sharcigu ahaa. Dadki waa sax weeye, adiga inuu kula xaajoodana sax bay ahayd. Waxaan qabaa taasna waa saas oo hab dastuuriya. Dastuurka baarlamaanku qodobada siyaasigaa ayagu go'aan kama gaari karaan, laakiin qodobada kale oo loo idmaday si waafaqsan asaga laftigiisa in loo maro. Hadda markaad dastuurka bedelaysaan anigu idinlama joogin, laakiin inaad ku beddeshaan bay ahayd oo habraac ah qodobadii siyaasigaa iyadoon laga heshiinin, habraacii dastuurka ku qoran hadda halkan ku qoran iyadoon la raacin baa meel kale inta angala laga soo galay baa horey looga socday. Doorashada ku imaanaysa heshiis kuma ahan ummadda Soomaaliyeed, dhibna maaha dadka in layska hor keeno, dhib weeye in dadka layska hor keeno. Marka wax laysla ogol yahay oo dastuurkii waa in lagu noqdaa 2012kii. Taasna intaasan ka oran lahaa. Waxaan odhan lahaa aqalka sare runtii rag odayaalahoo khiyaarahoo muddo dheer soo shaqeeyey weeye. Maantayto waa dadkii dadka dhexgeli lahaa. Qodobkaas waxaan u qaadanayaa halkaanu ku qoran yahay xuluushu ka mid yahay, laakiin waxbay ka tari karaan khilaafyada maanta Soomaaliya ka taagan. Shirguddoonkooda iyo iyagoo iswata hadday hab miyir qabta ay u fadhiistaanoo ama guddi hasan ama iyagu si gaar ah u tashadeen, waxaa maanta waddankeenna ka jira heshiis in laga dhex raadiyo dadka laysu keeno. Aqalkan sare waa arrin qabata weeye, miiskana saaran, wakhtigeediina waa la joogaa. Hadda dowladdan xilligeedu waa gebagebo. Mar hadduu gebagebo yahay oo sidii uu sheegay Cabdi Axmed hadda 5 bilood ay dhiman tahay, waaba inta baarlamaanka fadhiya 2 bilood ka mid a baarlamaankaanaba fadhiyaba. Caawa meel nin walba uu aadaya ma yaqaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxba heshiis kuma aha. Aqalkan anugu waxaan qabaa door inuu ka qaadan karo, inuu isteedyada tago, samata bixinta u tago, madaxweynahan federaalka u tago, ra'iisul wasaaraha u tago, dadka caqliga leh oo aragtida leh oo Soomaali ka naxaya loo tago, oo la ururiyo caqli fiican oo la curiyo oo dadka la isugu keeno oo Soomaali say doorasho u aadi lahayd heshiis lagu yahay la raadiyo. Taasna waan qabaa, taas in ayadana laga fakaro aniga waa ila qumanaan lahayd. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aad aniga maskaxdeeda ugu soo noqnoqotay waxaa weeye arrinta aqalka sare iyo aqalka hoose. Arrintaas mar haddaysan dastuurka ku qorrayn, xeer hoosaadkana hadda waan haystaa aysan ku qorrayn, qof fartiin noo soo diri kara war soo ilama qabtaan, qof fartiin noo soo diri kara oo si sharci darraa noogu hoggaamin kara aqalka hoose ma jiro Villa Hargeysa. Anugu saasaan qabaa. Waxaan dastuurkaas iyo xeer hoosaadku ogolayna qayb kama noqonayo. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Guddoonka Senatarada, howlwadeenada iyo bahda meediyaha, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan u mahadcelinayaa guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Runtii warbixin aad iyo aad qiimo u leh baad noo soo diyaariseen, waana arrin u baahan in dee runtii aan de si fiican.
Sanatarada sharafta leh, aan u dulqaadano sanatarka inuu noo akhriyo khudbadaha.
Si wanaagsan baan usoo diyaariseen, senataradana uga doodeen. Runtii aad baan kaga mahadcelinayaa. Mahadcelintaa kadib, waxa weeye runtii awoodaha aqalka marka la yidhaahdo, dee kulley awooduhu aqalku waa awoodaha uu siiyey dastuurka. Haddana markii ay senatarada inta badan soo istaageen, uu ka mid yahay Senator Cabdi Axmed walaalkeen iyo senatarada kaleba, guddiga dastuurka oo aan anigu ka mid ahay una ahay gudoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka ee labada aqal, waxa uu yidhi waxba naguma soo celin, waxba nama siin. Waxaan rabaa qodobkaasi inaan wax yar iftiimiyo. Cutubka awoodda aqalka sare waxa uu ku jiraa cutubka lixaad ee dastuurka. Waxaana jiray waxa weeye cutubkaasi hadda weli gacantayada ma soo gaarin haddaan nahay guddiga labada aqal ee dastuurka. Hadda ayaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inuu ka soo gudbo guddigii madaxa bannaanaa uuna soo wareego guddiga. Midda kale, annagu waxaan nahay guddi laba aqal ka kooban, ma nihin guddi aqal sare keliya ah. Sidaa awgeed sharciga iyo xeroosaadkeeda nama siinayo inaan aqalka hoose warbixin khaas ah aan u soo gudbinaa oo ka duwan aqalka golaha shacabka ah. Laakiin waxaa jira waxa weeye haddii sida hadda barnaamijkan uu u jiro iyo haddii de senatarada qaarkood iyo mid shafardi iyo kooxba ay u soo gudbiyaan guddiga wax alla wixii ku saabsan wax ka beddelka dastuurka iyo qodobada la xiriira aqalka awoodihiisa, tixgelin aad u weyn ayaan siinaynaa, diyaar baan u nahay. Welina waxa weeye gacanta lagu hayaa, wax nagama tegin. Keliya waxa weeye qodobkan laba saddex fadhi allaa afar fadhi baa waxaan ka yeelannay labada guddoon ee labada aqal oo si gooni ah aan uga hadalnay qodobka lixaad iyo awoodaha labada aqal iyo sida ay yihiin. Waxaan u siinanay waxay ahayd inta aanan golaha weyn la tegin in bal labada guddoon ay aragti iyo fikir ka dhiibtaan oo ayna siiyaan. Runtii aragtidoodana wayna siiyeen, waana noo soo gudbiyeen. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan dhegaysanno fikradihiinna iyo aragtidiinna si guud. Awoodaha aqalka xaq baad u leedihin in laga wada hadlo wixii dastuur ku saabsan, laakiin waxa uu midda ah weli nagalama hadlin, noloma soo gudbin. Waxa weeye annagu de laba waxaan nahay guddi ka kooban laba aqal. Labada aqal haddaan ka kooban nahayna si wada jir ah un baan u soo gudbin karnaa. Maadaama uu dastuurkii weli uu furan yahay, dee xilligaan ha yimaado mise xilli dambeba ha yimaade, marka la iskugu yimaado labada aqal ee fadhiga ee dastuurka laga hadlayo baa loo baahan yahay inaan bareerahayaga iyo waxa aan qabno iyo sida aan u aragno u soo jeedinno. Inta ka horreysana diyaar waxaan u nahay inta aan ka shaqaynayno haddeertaan faraha aan ku hayno wixii talaa iyo wixii ra'yi ah inaan inka qaadno. Ma aha inaan de xildhibaanada senatarada aan arki weynay, laakiin waxa weeye xeerkaana siinayn inaan hor nimaano aqalka oo aan dhahno sidaa, maadaama aan ahana guddoomiye ku-xigeenkii labada guddoonka, waxaan ahay labada aqal, ma ihi guddoonka aqalka sare keliya. Sidaa awgeed baan kaliftay in aan caddeeyo qodobkaas ah guddiga dastuurku nama siin wixii aan u baahnayn. Runtiina waxa weeye anigu waxaan leeyahay awoodaha aqalka sare waxyaabaha kalifay in maanta aan ka doodna waxaa ka mid ah marka la samaynayey baanan jirin aqalkan, inkastoo si sharci ah dastuurka loogu qoray, haddana waxa weeye wixii naga hadlaysan, wixii naga baashkale dastuurka waa ku meelgaar. Hadda ayaan la haysanaa waqti aan wax uga bedelno. Marka insha Allah hadduu Alla idmo awoodaha aqalka in dib loo istaajiyo oon awoodaheena dib u soo ceshanno oo waxa aan leenahay iyo xuquuqaha aan leenahay aan u soo ceshanno, aad baan u soo dhaweynayaa. Intaa ayaan rabay inaan caddeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Waa ku jira haa.
Maya.
Ka sax, ka sax.
Waxaa ka maqan dowladda Puntland, ma soo dirsan, ma fadhiyaan guddiga, kuma jiraan haddeerta.
Cabdisaaq, fadhiiso.
Waa gartay, insha Allah.
Fadhiiso.
Waad mahadsantihiin, insha Allah.
Senator Xasan Xuseen Xaaji.
Waa gaabin. Aad u gaabin. Adaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddoomiye, senatarada sharaf leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddiga riboodkii si fiican baa loo akhriyey, waa laga falceliyey, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin xildhibaanadii ka falceliyey. Runtii waxaan rabaa arrin yar un inaan caddeeyo caqabadaha dastuurka oo aan ku sheegnay qoraalkan. Tusaale ahaan maanta loo sheegay guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka ay ansixiyeen weli la keenin ee aqalka sare. Caqabadihii aan sheegnay wax ka dhashay waay markaad fiirisaan qodobka 41aad waa la sheegay. Baarlamaanka wuxuu samayn doonaa guddiyo madax bannaan. Marka baarlamaanka looga hadlay sidii oo senatarada iga horreeyey ay u qeexeen. Qodobka 112na wuxuu sheegayaa guddiyada madax bannaan markii golaha wasiirada ka soo gudbaan ee aqalka ku shaqa leh yaa loo gudbinayaa ku qoran. Laakiin waxaa hadda meesha laga sheegina oo jiro, anigana sharci ahaan inaan idin sheega aan rabo, 2016kiiya sharci la soo saaray, sharciga lagu dhisayo guddiga madax bannaan 2016kii ayaa la sameeyey. Markaas ma jirin markaa aqalka sare, golaha shacabka ayaa diyaariyey sharcigaas. Qodobkiisa 17aad waxaa ku qoran markii sharcigaas aad fiirisaan, markii ay soo maraan habraac xubnaha golaha wasiirada ay soo gaaraan golaha shacabka, waxaa ku qoran golaha shacabka markay ansixiyaan in guddoomiyaha golaha shacabka u gudbin karo madaxweynaha. Horta waxaa u malaynayaa meesha oo arrinta ka imaatay inay meesha tahay. Waa ii suga, ani waa idin waa wixii oo sharci. Marka waxaa jirta haddii khilaaf, yacni shuruucda ciddii ay mas'uuliyadda ka saaraneed in ay tafsiiraan mase ma ahee caddeeyaan. Horta maxkamadii dastuuri waay, maxkamadii dastuuriga waa naga maqan tahay, laakiin su'aasha hadda labada aqal u taasho, shuruucda yaa iskala sarrayntooda markii la fiiriyo, yacni dastuurka ugu sarreey shuruucda, sharci kale oo la sameeyaa jira, dastuurkana yacni tixraa looga dhigay, kaas oo Establishment Act law la yidhaahdo, sharciga lagu aasaasay guddiga xuquuq insaanka. Xubnaha marka aqalka sare Doodeena maantaan ku jirno waxaan u baahanahay sharcigaasna inaan haysano. Sharcigaas waa jira, guddigaa lagu dhisay, shaqadiisay ku qoran tahay, habka yani loo dooranay ku qoran tahay. Waa sharci oo golaha shacabka ansixiyeen, ma jirin marka aqalka sare. Waa idinku baraarujinayaan inuu sharcigaas jiro. Doodeena ha socoto, laakiin sharcigaas inuu jiro inaa ogaataana meesha u istaagay. Waa mahadsantiin.
Waan ku siinayaa, Senator Dhegdheer. Ma jiro sharci ka sarreeya dastuurka. Dastuurka dalka hogaamiya. Marka sharci ka sarreey kale, sharcigaasi wuu burayaa haddii dastuurka aan ku qoray.
Guddoomiye, abukaata waa ka hadlawday maanta. Abukaato soo jeeso. Waxaan ka hadlaynaahu dastuur waaye, wax ku qoran ma aha xeer la marshay. Waxaad ka hadlaysaa marka koowaad horta adaa waxaa tiri aqalka sare ma jirin. Mar haddaa aqalka sare jirin, sharcigii guddigii la ansixiyo waaba khasab in madaxweynaha loo diro. Marka aqalkii saroon jirin, guddigii sharcigii loo lagu ansixiyey khasab madaxweynaha saxiixaya, yaa kaloo loo diri lahaa. Waa mid. Tan kalena, mar haddii dastuurka uu leeyahay qodobka 112 baarlamaankaa loo gudbaa, maxay yihiin waxa kaloo sii raadine? Ma golaha shacabkaad u shaqaydaa adu? Adaaba nala leexanaya miya hadda? Waxba kama jiraan waxaas. Marka waa toosin aqalka sare. Waxaa khalad aheed inaan maalin dhawood wax aan doorasho la galanaa khalad aheed. Waa inaanaan guddoomiyow adoo raalliya, xeer soomaaligii waa naga soo yaraana, xeer jajabku waa nagu sii badanaa, qaabka sharciyaddu sii duugaa. Waa in aqalku uu nidaam sharciga ku shaqeeyo. Waxyaabaha aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare ka dhexeeyaahi laba shay waaye. Hal shayna annagaa aqbalanoo ku darno, waxaa waaye doorashada madaxweynaha iyo furitaanka aqalka markii madaxweynuhu furaayo. Waxaan aqbalnay oo dood dheer kadib aan aqbalnay miisaaniyadda si wada jira inaan uga shaqayno. Wax afaraadoo noola keeni karaa ma jiraan maanta kadib. Haddaa noo keentiin oo annagoo bannaanka ku maqan aad tiraaheen labada aqalaa shiraa waxblay ka shiraayaan, waxaa idinku dhiirigelinaa inaan laga qaybgelin kulankaas. Maxaa yeele annagaa u fududaynayna mar kasta khaladka guddoonku ay samaynayaan. Aadaad u mahadsantihin.
Senator Aadan Cabdinaasir.
Aqalku sacab ma le dee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha, habdhowrka sanatarada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa oo ku faraxsanahay guddiga arrimaha gudaha doodan ay keeneen. Waa dood maangal ah oo aad u wanaagsan. Waxaan rajaynayaa, guddoomiye, kaa codsanayaa in doodan ay sii socoto maalmaha soo socda, sababtoo ah waxay micno u yeeshay aqalka iyo wax laga doodayo oo wax sax ah. Waxaan rabaa inaan sii raaco arrinta maalmo ka hor la ansixiyey guddiga xuquuqul insaanka, oo haddana waxaan u malaynayaa sharciyaqaanka isagaan ku xisaabtami jirnay, maanta ma aqaano, waa si fiican buugga muusan u akhrinaa u maleeyaha. Qodobka 112 si saxa u qeexaaya. Weli xitaa 112 wuxuu leeyahay, 54 wuxuu leeyahay baarlamaanka, laakiin 112 wuxuu leeyahay labada aqal uu leeyahay. Si toosa isagaa u qeexayo. Wuxuu leeyahay wasaaradda ay qusayso arrinta guddiga madax bannaan marka la dhisaayo, wasaaradda ay qusaysaa golaha wasiirada geynaysa, ansixinaysa, kadib golaha shacabka la geynayaa, markaasi waxay kusoo dhammaanaysaa aqalka sare, madaxweynaha loo gudbinayaa. Tusaale nool anaa u ah oo u caddaynayo senatarkii iga horeeyey ee Xasan Xaaji, sharciyaqaanka. 2020-kii waxaa dhisnaayey aqalka sare wuu jiray. Waxaan ka mid ahaa marka xubin guddiga doorashooyinka qaranka oo markaasi golaha wasiirada ay soo mariyeen baarlamaanka, golaha shacabka uu soo ansixiyey, aqalka sanana la ii keenay, xaggan liigu dhaariyo, la imarsiiyey. Marka anaa tusaale u ah oo 2020-ka saas la maray.
Marka waxyaabaha la jibiyey oo sharci darada ama xeerarka oo la baabi'iyo hadda la jibiyey waxaa ka mid ahaa in guddiga doorashooyinka qaranka in la wada fadhiisiyey labada aqal. Sida saxda waxay ahayd in golaha shacabka iyagana gaar loogu geeyo, aqalkana loo keeno. Marka uu sii socdo in xeerarka lagu tunto, waxay noqonaysaa marka in sheekooyinka iyo xaalmastuurka ay iska sii bataan. Marka waxaan rajaynayaa in sharciyada lagu soo noqdo. Guddoonka golaha shacabka ma aqaana waxa ku kalifay in guddigii xuquuqul insaanka uu sheegayay labada aqal markii iyaga ansixiyeen in madaxweynaha u gudbiyaan. Madaxweynaha waxa ugu mahadcelinayaa in markuu xafiiska yimaado uu kala diray guddigii musuq maasuqa. Waxyaabaha u kala dirayna waxaa qayb ka ahayd in golaha aqalka sare la marsiinin. Sidee marka hadda in iyadoo aan la marsiinin labada aqal guddi madax bannaan oo la dhisay, see marka dastuur ugu wada shaqaynaynaa haddii dastuurkii qodobadii ku yaalay maxaa la yidhaahdaa la raaci waayo? Marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha inuu soo celiyo oo sida habraaca ahaa oo dastuurka uu ku qoran yahay loo soo celiyo aqalka sare. Haddii aanan taa la suubinina, waxay la micno tahay in guddiga xuquuqul insaanka qayb ka mid ah labadooda lugood lug ka mid ah ay ka maqan tahay. Marka sharciyad ay ku shaqeeyaan ma haystaan. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiye, se qaladaa lii fahmay, macluumaadaa bixiyey. Macluumaadka haddii lagu qabsanaya ku qaldanayo dabcan, laakiin macluumaadkan bixiyey ani ma oranin qodobada dastuuriga 41 iyo 112 in aqalka sare awood u leeyahay guddiyadan inay ansixiyaan. Waa qabaa taas, laakiin waxaan sheegay arrin jirto oo sharci soo baxay wakhtigaas baarlamaanka aqalka sarena aan ansixinin, laakiin sharci ahaan u jira, wax ka bedelidna laguma samaynin, ay ku qoran tahay guddigan markii golaha shacabka soo ansixiyaan madaxweynaha loo gudbinaya. Macluumad ahaana idin siiyey, ma ogii aqalkan inuu doodiisa sax tahay. Guddigaas inta la keeno waa idinla qabaa. Maxaa nooga sheegteen sharcigaas inuu jiro hadday tahayn? Waa mahadsantahay.
Raalli ahaada, raalli ahaada. Salaadiina wayna dhaaftay. Golaha shacabku wuxuu jebiyey saddex qodob oo dastuuri jebiyey. Wuxuu jebiyey qodobka 41aad, 55aad iyo 112aad waa dastuuriya. Madaxweynahana saan ugu diray saasee maadaama isagu yahay ilaaliyaha dastuurka. Marka aan ka war sugno haddii la idhaaho inaan iyaga weli dhaafin baan filaya, mana dhaafin saan warka ku hayo. Weli waxay taalla golaha shacabka, madaxweyne weli uma gudbin. Marka raalli ahaada, dood weyno ya waa gaadhame. Okay, dood weyno soconaysaa. Haye, haye, Cabdiraxmaan, haye, senator Cabdiraxmaan. Dood waa soconaysaa, waynoo shirku wayno xunaya, waynaa Arbacada haddii la idhaaho.